Shir ay isugu yimaadeen golaha deegaanka degmada Salaxley oo uu wehelinayay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaa waxa ay si buuxda ugu taageereen mashruuca seeraha banka Qool Caday iyo mashaariicda kale ee dhanka horumarinta ee deegaanka ka socda. Shirkaasi oo muddo saacadaha u socday golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa waxaa ka soo baxay qodobo dhowra. Maayarka degmada Salaxley ayaana sheegay qodobadaasi ka soo baxay shirkaasi ay xarunta dowladda hoose ee degmada Salaxley ku yeesheen golaha deegaanku.
Maantay taariikhdu tahay 22-kii bishii afraad 2025, shir ay isugu yimaadeen golaha deegaanka degmada Salaxley oo ay kaga maxay haytay arrinsanayeen mashruuca xidhidda banka iyo mashaariicaha kale kala duwan ee ka socda deegaankaba. Shirka ay isugu yimaadeen golaha deegaanku kadib doodii falaqeyn dheer waxaa kasoo baxay shantan qodob. Golaha deegaanka ee degmada Salaxley waxay soo dhaweynayaan xidhidda banka iyo mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo banka iyo deegaankaba. Golaha deegaanka ee degmada Salaxley waxay hormuud ka yihiin wacyigelinta iyo fulinta mashaariicda xidhidda banka iyo mashaariicda horumarineed kale ka socda deegaankaba. Golaha deegaanka ee degmada Salaxley waxay diyaar u yihiin wadatashiga bulshada degan banka, gaar ahaan banka dhexdiisa, iyo cid kasta oo ay qusayso oo deegaanka kasoo jeeda, maxay ahatay, mashaariicdan ay quseeyaanba ee ay matalaan, in ay ka qanciyaan tabashadooda iyo wacyigelinta qorshaha xidhidda banka. Golaha deegaanka degmada Salaxley waxay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cid kasta oo kasoo horjeesata, maxay ahatay, mashaariicda horumarinada deegaanka ka socda sida xidhidda banka. Golaha deegaanka degmada Salaxley waxay ku wargelinayaan qof kastoo kusoo durkay xayndaabka banka inay dib ugu noqdaan asalkoodii hore. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mawlid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.